Xaliim Sacdi waa ku salaamay long time. Iska adkaysa reerkiina maanta kuma jira liistadeeda. War soo dhawaada kulliga. Xaliima Sacdiya waad ku qososhaye. Waa iska caadi ilmadana marna isxamanay marna isxamaalahayaa la yidhi. Waa iska caadi, cuqdad weyn iguma jirto marka waa iska caadi, laakiin de khaladka aad samaysan un baan ka jawaabaye. Waa lama kala xanaaqaan, iska dulqaata. Nin dhaanta tunta cilaaq dalbaye. War waan idin salaamay. Kulligin waan idin salaamay. Soo dhawaada umma Soomaali Maxamed ay meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada. Xaliima Sacdiye, in adeer cuqdadigu ma jirto, waan idin karbaashahayaa, waan idin hagaajinayaa unagow, cuqdad weyn iguma jirto. Khaladkiina too much, hal idin karbaasho. Innagu saaxiib baynu ahayne, innagu aynu wada karbaashna reerka khaladkooda, adigu raalli kamaada ahaayin. War magacii hore waan bedelay oo waan bedelay magacii hore oo Weeraa lay dhahaa, Weero. Waan bedeli doonaa, kaygii baan iskaga laaban doonaa, laakiin Sahal Weeraa lay dhahaa hadda. Axmed Ibraahim Borame, saaxiibta saaxiibada qaaliga ee mar walba igu xidhan. War waan idin salaamay, soo dhawaada. Hiigsigo Shacayb abti, soo dhawow, waan idin salaamahayaa. Soo dhawaada baalka shargareya shargareya. Abtiyow, ninka la yidhaahdo meeshan abtiga Hiigsi Shucayb abti, maanta reerkiini baan karbaashahayaa, ina Cagjar baan ka dhaansan hayaae maanta qolada keliya ku eg. Waxaan u wadaa saaka nimanka Ogaadeen ee halhalkani la iska dilahaye wadar wadarta loo laaye ee weligay ma arag adduunka intaan ku noolaa dad la leeyahay waa dowlad oo dadka iyagu laynhaya. Adduunka intaan ku noolaa weligay ma arag, waa arrin inkaaran. Marka qoladaasaan karbaashahaya mana daynaya maanta. Waa idinka dhaansanaya abti, adiguna baakin gal, iska soo dhawow, waa caadi, waa ka dhaansanhayaa. War waan idin salaamay. Shargareya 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 dee. Ahay ahay, may waa ka dhaansanaya, waa ka dhaansanaya. Inay wax hagaajiyaan uma rabaaye. Haddii hagaagi lahaayeen waan dayn lahaa, iyagaan taageeri lahaa, waxbayna hagaajinaynin. Aniga wax hagaagsan umbaan rabaa dadka masaakiinta ah ee cadowga iyo gumaysiga iyo balaayadu la kowsaday ina iyaga la ilaaliyo umbaan rabaa. Ciddii ilaalin weydana wallahi waxbay suman yihiin, walaalkeen ha ahaadee. Soo dhawaada. War waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maanta siyaasaddaydu hal meel bay ku foorartaa. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentay yaa ku kala ku dartaa. Danta aan leeyahayna aan caddeeyo. Aniga Soomaalidu been bay isu sheegtaa. Beenta ay isu sheegtana waxaa weeye Soomaali qabiil baa baabi'iyey meel kastoo ay joogto. Shantii Soomaali meesha dooniba ha ahaatee dabkaasi waa wada gaadhay qabiilka la yidhaahdo. Nin walbana markaad qabiil soo qaaddo wuxuu ku dhihi qabiilaystaa tahay. Anugu xaqiiqda aan idiin sheegay, anu qabiilaystaanahay, ya qabiilaystaanahay, runtaan ka sheega hadalka. Anugu hadalka runtaan ka sheegaa. Maalinba meelay soo istaagtaba Soomaalinimada waa jeclahay. Haddii la waayo daaradnimadaan jeclahay. Haddii la waayo Kablaxlaxnimada iyo dhaadhica haddii la sii waayana, Absamaha igee iyo kumadaha. Haddii la waayana, meesha aanan meelba u dhaafaynin ee igu dambaysa waa Ogaadeenka. Wallaahi waa bilaahi waa tullahi, Ogaadeen inaanan kala jeclayn. Nin adeeri ah yaa la yidhi reerkanaga ayuu ahaa, adeerkay buu ahaa. Waxaa la yidhi reerka ma kala taqaanid. Markaasuu yidhi, ma reerkanaga saaka nin walba meesha uu u foofo iyo laabka u daaqahaya aan aqaanaad Ilaahay ma taqaanid. Nin adeerkayna wuxuu yidhi, dhaar waxaan idinku maraayay reerkaan ka dhashay sida uu kala reernimo badan yahay uu ii kala xigaayay, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin, yacnaha ma sii kala xigsadeen ninuu rageedkaan u jeclahay buu yidhi. Ogaadeen anugu ma dhaafo, qabyaaladaystaan ahay. Maalinba meelay soo istaagtaba barta ugu dambaysa suuryada geeldidiska eena dhaafin waa Ogaadeen. Maxaan u dhaafi waaye? Haddii Daarood la dhaho, Daarood waa laandheer, waa kala maarmahayaa. Haddii la yidhahda Kablalaxna, Kablalax waa laandheere. Ogaadeen marka la yidhaahdo way kala maarmi karaan, laakiin waxaan u dhaafi waayey waa cadowga haysta. Bal ogaada hadda, cadowga haysta aan u dhaafi waayey. Qabyaaladaysta marka taasaan ku ahay. Ogaadeen gabadh iyo wiil meel kasta uu joogana aniga dhibkiisu waa idhibahayaa oo wallaahi ah daacad ba iga tahay, waad iga dhaariseene. Taa aan ka gudbo. Haddii aan helahayana hal qof oo Ogaadeena wax lama yeeleen. Arrin baan marka idiin sheegaya, Ogaadeenow, dhagihiinna fura. Weliba Makaahil, nimanka la yidhaha reer Xaaji Makaahil, dhagihiinna aad u fura. Dhulbaanta markii uu dagaalka ku jiray, dagaalka intuuna gelin ka hor ee Dhulbaante dhexdiisa dhibku mar kale gaadhgaadhay baan la hadlay Dhulbaante. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya inay markaa jireen. Waxaan idhi, Dhulbahantow, ragga aad maanta iska leynaysaan waa tabaysaan, garabkiinna mar aad tabaysaan baa dhici doonta. Waxaa xaqiiqa, caqliga saliimkaana wuu ogol yahay, ninka in adeerkaa ah carab iyo ilkaa ugu dhow way isqoomaan ee maanta aad isdishaan, intii idinka dhimatay labadiinnaba inay idinka dhimatay, inaad istabaysaan. Ogaadeen raggaa dhimanaya maanta Makaahilku kala dhimanaya inay tabahayaan, Makaahilna inuu tabahayo waa xaqiiq. Okay, gudun baa waxay tiri baa yidhi, gabalkay hadduuna kugu jirin ima aada goyseen. Danta aan kala ahayn aan sheego. Gudun dadka sokeeyaha ah waxaa la dhihi jiray oo la isku caabaari jiray, maciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa lagaa hayaa? Ciddida hoosteeda marka lagaa qabta ee dhacaan gala, adduunka meel ka xunun kulma jiro. Dadka sokeeyuhu hadduu culloobo waa arrin inkaaran, laakiin waxaa la yidhi raggu waa labo, laba dagaal buu raggu galaa, dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye. Intaa midaan ahayn baa jiro oo dagaalka sokeeyaha lagu khasbo, duruufu maray kaliftaa jira, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahay waa maxay? Hal Ogaadeen baan dhihi, halna Makaahil baan dhihi. Ogaadeen hal baan dhihi. Wakhtiyadii hore dowlad gobolka Ogaadeen dadka joogo kuma aydaan soo korin. Axmaaraa idin haysatay, welina idin haysata. 90-kii wixii ka dambeeyey baa laydin yidhi kilal baa laydinka dhigay. Kilalkaa laydiin sheegay wiilal idinka ah oo lasoo magacaabay Axmaara keensatay baa meesha idiin imanayay. Wiilashaana nin iyo caqligii bay hawsha ku wadeen. Ninna nin xishoon ayuu ahaa, ninna ninaan xishoonaynin weeye. Dadkii meesha soo qabtay labadaa qaybood bay kala ahaayeen. Awal hore Ogaadeenku arrinuu ka fiicnaa baa jiray. Dhallaan iyo dhurwaa war xun baa dhexdooda la dhigay baa la yidhi. Dowladda waxaa la yidhaahdaa maadaama oydaan aqoonin dowladdii idinku horraysay eed aragteen iyo wixii dowladu ekaa, Anugu dadka aaminsan baana Etoobiya inta ayna haysata dowlad inaynaa dhadhaminaynin. Dadka khiyaaliga ku nool ee dowlad baan haysannaa, nabadgelyaan haysannaa, dhaanka dabangaalaha loo akhriyay anigu ma ihi. Anigu waxaan aaminsanahay as long gumaysi uu joogo, as long dadkaasu dhibaato inayna ka baxaynin, waana sida ay tahay, wayna inoo muuqataa. Laakiin hal baa jirta, nin iyo caqligii baa jira. Kuwa la soo magacaabahayo ee laynoo keenahayo, nin iyo caqligii bay meesha ku wadeen. Ninna waa nin xishoonhaya, nin waa nin dadka u naxahaya, nin waa diirka dhalashadu ninay ku taallo, nin waa nin danqanhaya, ninna waxaa weeye rabbi khalaq waa dalaq. Caqli ma kaama hagaajinhayo, oo garasha kaama hagaajinayso, oo tollima kaama hagaajinayso, oo wanaag agtiinna ma dhex yaallo. Wakhtiyadii hore dadka waxaad ku xallisan jirteen odayaal. Haddii geeri ay dhacdo, Ogaadeen waa soo laayey, waa soo jabay, qabiil Ogaadeen oon islaynin ma jiro. Kayskaasu wuu soo dhammaadayoo dabkii lagu gubta dambaskiisaa laga cabsadaa baa la yidhi. Waad soo aragteen reerkan hadda reerahan dagaalamahaya, reerkan Ismaaciil Gumcadle iyo reerkan Ibraahim, labadiinuba dagaal aan Ogaadeen ahayn oo dad aad deris la tihiin ood in badan islaynayseen baa jira. Dagaal shisheeyena waad soo aragteen. Laakiin hal baan idiin sheegi. Annagu aqligayga, aniga garashayda, annaguba yaana dhihina, aqligayga iyo garashadaydu intay siinayso. Ninku marka uu xadka yaallo ee dad aan qoyskiisa ahayn uu deris la yahay, dadka qoyskiisa ah wanaag mooye xumaan kulama dhaqmo. Shisheeyaha iyo cadowgu wuxuu yahay buu yaqaanaa. Ogaadeenka dad waxaa jira ubucda ku jira oo aan furin weligii tegin, oo cadowga uu leeyahay Ogaadeenka dhexdiisa uu yahay. Labadiinna qolo midkiinna sidaa ma aha. Markaa nimanka la yidhaahdo Muuse Gumcadle waynu ognahay, Marixaan bay deris leeyihiin. Ismaaciila Gumcadle Majeerteen bay deris leeyihiin. Ibraahiim Habar Yoonis bay deris leeyihiin iyo Idoon. Intaaba waa islaysaan. Inaan iyaga shisheeye ka dhigahaya ma aha, laakiin Ogaadeenka dhexdiisa marka laga baxaan ka wataa. Hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Odayaal baynu lahaan jireen. Odayaashaa geeri hadday dhacdo xaal baa la kala qaadan jiray, odayaal baa u kici jiray. Gobol haddii uu arrintiisa xalli waayo, gobolka kale u gurman jiray. Saasaynu ku jiri jirnay. Ugaasyo, caaqilo, garaadiyo, cuqaal wax kale hagtaynu lahaan jirnay. Kayskaa waa la beddelay. Maxaa beddelay? Waxaa beddelay dhaqankii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay cuqaashii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay garaadadii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay in haddii loo arko dadka in la kala xallinayo la yidhaahda annagaad noo jeedaa, waddanka dowlad baa yaa ka jirta. Waxaan maqli jiray dabeer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Meesha kama taga, waxna kama tare. Dowlad baan ahay, dowlad baa waddanka ka jirta. Odayaasha Ogaadeen waxaan leeyahay, wixii aan kuurayno horaa loo qabsadaa. Xabadda Wardheer ka dhacaysa ee labada qoys ee walaalaha ee reer Xaaji Makaayil ka dhacaysa waa mid idin khusaysa, waa mid waajiba idinku tahay inaad wax ka qabataan, waa mid waajiba idinku tahay haddii laydin diida xitaa inaad naftiinna u hurtaan. Tolnimadaa ku jirta, ogaadeennimadaa ku jirta, dhalashadaa ku jirta. Waxa aad yeelaysaanna idinka idiin taallaa. Aniga oo og markii u horraysay arrintu dhacday, odayaasha Ogaadeen inay soo gurmadeen oo la yidhi dowlad baa jirta, oo la celiyey, oo la yidhi odaygii meeshaa tagaa waa la xidhayaa. Ina Cagjar iyo hubada uu wato iyo waxaanu ku shaqaysanhayo waxay ka adag yihiin Ogaadeenka. Markii ay tageen Dawacaleyna xabad baa sanka laga soo geliyay. Maanta ma xukumaan Arab oo dad ugu yar ciidanka Liyu Boolisku iyo maamulka uu ina Cagjar sheeganaya ma tegi karaan. Wiilashii Ogaadeen ee Ogaadeen u dhaxaye ee Ogaadeen kala qabanayeyna waa la waxeeyeyoo ina gumeed kasta oo Ogaadeen aan ahayn baa Liyu Booliska laga dhigay. Ina Cagjar baa afkiisa ka qirtay oo yidhi Dacwo Calay maalinkii Dooru yidhi ciidanka Liyu Boolisku waa qabiil, kuwii Ogaadeen waan baabi'iye, waana markhaati baa layga yahay. Wiilashii Ogaadeen waa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Xadkii Ciise rag lagu laayey oo loogu talagalay oo qabiil loo maray oo lagu laayey oo Ciise iyo Canfar ku dhammaaday.
In shaqadii laga caydhiyey oo la yidhi ree hebel baa tihiin oo Axmed Madoobe la joogo Jubbaland, ragga Birjeex la baxay iyo ka dagaalamahaya ah ee difaacaya Jubbaland, in xabsiyo laga buuxiyo xabsi ku jira, iyo weliba in shaqadii baan ka tegaynaa intay yidhaahdeen la haldhabaadaysanaya. Hadda maalin dhaweyd wiil baa la dilay ree Amaadin oo Nogob ka soo jeeda. Intaasoo sanaan u dagaalamahayay oon ciidan ahaa, oday baana hadda ahay, carruurteedaan iskala joogahayaa buu yidhi. Seed ciidanka uga tegi kartaa baa lagu dilay. Inta loo tegey oo iswaar laga qabtay oo xabad ka laga siiyey, toori baa lagu dilay. Hal arrin baan idiin sheegi. Nin baa laga sheegay walaashu maankaygii gaday masaar bay liqday. Xaajada dhiigga dadka kala gala wuxuu hadduu sokeeye yahay, haddii daacad laga yahay, wuu xallismaa. Muxuu la xallismi leeyahay dagaalkan Makaahil dhexdiisa ah ee labada qoys dad suu xigtay ah? Maxaa ku kala maqan? Muxuu xallismi leeyahay? Waa su'aal aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Anaa idiin sheegi. Taariikhda inta aad ku noolayd weligaa, inta aad adduunka ku noolayd. Hadda waxaa laygu yidhi, waxaan daawaday odayaal Ibrahim weeyaan u malaynayaa, Ibrahim baan nahay bay dhaheen. Odayaal baan daawaday hadlahaya. Anigu dhimashada war uma hayo. Saaka anigu shan afar wiil dhaawac u dhintay oo iyagu de kuwa Liyu Boolisku wiilashii dhaawaca ahaa xeryahay ku haystaan, wiilashii dhakhtar lama geynhayo, midkii dhintana bannaankaa loo soo tuurahayaa, ya bannaankaa loo soo tuurahayaa. Kii dhaawac noqda ee dhiigbaxa u dhintay aan la dawaynin markuu dhintaa lasoo tuurahayaa. Wiil saaka naf baxay oo xeryadooda ku dhintay oo dhiigbax u dhintay iyo kuwo badan oo ay haystaan oo dhaawaca oo xeryaha ay ku haystaan oo dhakhtar la geynayni waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay isu socodkii dadkii gurman lahaa ee dhaawaca u gurman lahaa ee dhakhaatiirta u qaadan lahaa isbitaallada ee dhiig joojinta geyn lahaa in la kala xidhay Caada iyo Qoriile iyo meel walba iyo tuulo la tuulo u gudbaysa inaan jirno, tuulo walba ciilada la dhigay baa la ii sheegay. Yaa ka dambeeya dagaalkan kada? Yaa dagaalkan wada? Waxaynu isla ogeyn Birqod jilib ree Haaruuna iyo jilib ree Waaskooshina wixii kala gaadhay, shan lix nin oo ilmaadeera mise shan bay ahaayeen oo dhimato ree Waaskooshina. Hal nin looma qabanin. Dadkii laaya hal nin looma qabanin. Dowladna waa lahay baa la leeyahay. Weli alaankan magna lama kala qaadanin, dadkii wax loo xidhayna ma jiro. Raggii dadka laayayna waa joogaa. Bal hadda u fiirsada Soomaaliyay, dagaalku meeshu ka socda iyo cidda waddaan rabaa inaan sanka idiin saare. Arrintan hadda dhacday wakhti bay socotay, odayaashii kala qaban lahaa waa loo diiday. Dagaalkan hadda dhacay maxaa soo cusboonaysiiyey? Maalmo dhoweed waxaan maqlay nin baa baraag lagu riday Ibraahina. Ninkii waxay dhaheen idinkaa lagu rido, idinkaa dilay Ismaaciil Gumcadlow. Ismaaciil Gumcadle ninkii way dhaarteen oo waxay dhaheen annagu kumaanaa ridin. Waa lagu kala samray. Dowladda waxaa la yidhahdaa maxay qabataa dadka? Maxay u qabataa? Dowladda la sheegahayo maxay qabataa dadka? Maxay u tartaa? Maxay u tartaa? Bal horta waa su'aal inaan ka jawaabna aan u baahannahay. Dowladu waxay keentaa system iyo kala dambayn. Dowladu waxay badbaadisaa muwaadinka sharaftiisa, citizenka ee waddanka u dhashay. Dowladu waxay bixisaa sharciyada dadka ay ku dhoofahayaan ee ay ku dhaqmahayaan iyo u fududaysaa oo siisaa. Dowladu waxay samaysaa dadka cashuur bay ka qaaddaa. Cashuurtii dadka waa laga guranhayaa oo neefka xoolaha waa la cashuuraa. Taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay? Aniga arrin baa igeli weyday, faahfaahinteeda ma hayo weli, wax ii faahfaahiyeena ma hayo, ya wax ii faahfaahiye ma hayo. Labada qole ee ilmaadeerka ah ay isleynhayeen laba meelood bay kala fadhiyeen. Ciidanka Liyu Boolisku hadduu qole u tegay oo ciidankii iyo qoladii isku dhacdeen, waa la gartay. Geeridu waxay ahayd hal qolo inay noqoto. Bal ila dhegaysta, aniga labada qolo waa isugu ka mid. Labadii ciidan haddii qole intuu ciidankii u taga ay ciidankii iyo qoladii isku dhacaan oo ciidankiina geeri timaado, dowladdiina geeri timaado, shacabkiina geeri timaado, labadii qolo qolo ka mid a waa la gartay. Arrintaa waa waddo la yaqaano. Caqligu muxuu diidahayaa? Labadii qole ee ilmaadeerka ahaa ee labada meelood kala fadhiyey Iyo dowladdii, saddexdiiba dhimashaa dhacday. Say ku dhacday? Waa su'aal u baahan jawaab. Say ku dhacday? Ma dowladda iyo ciidan baa qolo weeraray? Ma labadii qoloo islaynayay dowladdii u timid oo dowladdiina waa lagu daray? Ma fahmin. Su'aalaan fahmin maaha, wax caqligaygu diidahayana weeye. Say ku timid saddexdii qoloba geeri inay dhacdo? Waa su'aal loo baahanya laga jawaabo. Ma saddexdoodaa islaayey oo hal mar isu gacan qaaday? Dowladdu miyayna ahayn dadka tii kala xallinaysay, se iyadoo dagaalka qayb uga noqotay? Waa su'aal u baahan. Ya say ku dhacday? Ma fahmin. Dadka la laayee hadda nimankan hadlahayeen daawaday ee dhowr iyo 20 baa la dilay, kontomeeyana waa dhaawac culeh ee Ibraahim baa nahay leh, waxay leeyihiin dowladdaa na laysay oo dowladdaa nagu soo duushay. Dowladdu dadka miyay kala celinaysay oo wanaag bay u socotay mise dadkay leynaysay? Waa su'aal u baahan. Dee iyadaa ka dambaysa macnuhu aqligana wuxuuna siinayaa iyada inuu yahay waxa dhibka wada. Waxay la xalismi lahayd dadkii kala xallin lahaana iyadaa diiday. Waxaan dowlad ku sheega waa waxan kada dee. Ya dameeraha adeeri oodooda ninka qabta ayadooda lema maqashay. Qofku hadduuna wax garanaynin, maamul dawla hadduuna garanaynin, haddii uu cudur ku jiro oo Ogaadeen kuba isugu mid yahay, ina Cagjar anigu waxaan ku leeyahay Ogaadeen oo dhan buu laynaya oo ka arsanayaa, mana kala jecla, whether you like or not, inaad jeclaata iyo inaadan jeclaaninba, ina Cagjar Ogaadeen oo dhan baa cadow ah. Kuwa la jooga reer Isaaq buuna asxaanu samaynaynin. In yaroo huba ah oo aan macno lahayn oo caqligu daciif ku yahay oo garasho Ilaahay una siinin oo calooshooda ciyaaraa la joogta. Reer Isaaq hadduu wax tarahayo oo reer Isaaq wax tarahayaba Ogaadeen wax tarahaya, ya yaanu u arki lahayn. Shalay door markuu ku leynaya ciidanka Liyu Booliska ee wiilashii saraakiisha ahaa iyo guddoomiyaha Awaariyo ay dilahayeen nimanka la yidhaahdo Arab ay dilahayeen, hadduu reer Isaaq difaacayo garab baanu ku siin lahayn, waxaan dhihi lahayn dad shisheeye ah kusoo duulay oo dadkii wuu difaacay. Dee qofo qofku yahay ee Ogaadeen ka yahay buu isagu col leeyahay. Intaa waa inaan isla ogaano Ogaadeeno. Haddaad aaminsan tahay inaa Cagjar inuu ama reer Isaaq wax taro ama cid kale wax taro, waxba kama jiro. Waa iyagaa dulman oo Maxamed Subeer baa dulman oo Ogaadeen baa dulman. Intaa ila liqa. Waa qof waalan, waa qof mental depression ah, waa qof dhakhtar u baahan, waa qof cudur iyo cuqdad iyo xiqdi ku jiro, waa qof ka faa'iidaysanaya intaa yarta uu jaaniska haysto. Waa cidho cadhu ku raagay, cadho wakhti dheer buu cadho ku seexday iyo ciil. Waa ciil qabe. Kuwa dawladda leh dawlad baa nalaysalay, war dawlad ma lidin. Qolada Ibraahim hadlaysa iyo qolada Gumcadlow midkiina dawlad ma laha. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Qolada Gumcadlo waxa hadlahaya mayna anagoo media ka hadlahaya. Qolada Ibraahim waan dhegaystay. Qoladii Gumcadlaaway wax media ka hadlahaya dagaalka iyaga ka dhexeeya dawladdii wax kaa sheeganhaya mayna arag. Dawladdu ma Ibraahim bay col la tahay mise labadoodaba col bay la tahay? Anuu labadoodaba inay col la tahay baan aaminsanahay. Laakiin sida hadalku u muuqda haddan tadeen aragno, nimanka Ibraahim waxay leeyihin dawladdaan dhalaysay. Ismaaciil Gumcadlale ma Ismaaciil Gumcadlale dawladdaan dhalaysay ma hayo anugu. Waxaan idin leeyahay walaal jira waa idinka leebkii qaasada dhiga. Walaal jiraba waa idinka ee leebkii qaasada dhiga. Wax idiin soo gurmanaya ma jiro oo atoor guyo intiisa kuduq baa la yidhi. Wuxuu ka adayahay dadka idiin soo gurmanaya waa cadow. Dadka u taliyana ma taqaanaa. Waxaa xaaligii meega loo qaadanaya ee magarafoonka ku dheggan maalmahan kada oona lef baa yaa la shirtay mucaarad markuu maqlay raba. Waxaan idin idhi oon in badan idin idhi oon in badan idin idhi oon idinku celceliyey. Waxaa iman doonaan inaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliye. Waxaan idin idhi ina Cagjar isagaa ka xun Ina Iley. Haddii aad dagaal geli lahayn Ogaadeen waa lama arkeenba. Way inoo muuqataa.
War wax jira maarag innagoo jiro Soomaarti dagaalku inuu nagu socdo oo weliba uu laynayo 20 20 u dilayo Soomaartin. Soomaarti goormaad wax garataan? Caqligiinu goormuu shaqeeyaa? Garashadiinu goormay wax qabataa? You name it, idinma kala saaraya Ogaadeen ise Ogaadeen. Adigu noocaa doonta ku hadal. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dagaal baa socda? Maya. 62 wiil baa la yidhi Puntland inta lacag lagu bixiyo noo soo qaada. Waxaa la ii sheegay intuu birqod geystay Addis Ababa inuu tagay uu yidhi ma ONLF soo qabtoo la yidhi wiilasha aad lacagta ku bixisay xogtanada waan haynaa, annagu sirdoon baan leenahay. Ya wiilashii inuu gato uu rabay markii la yidhi ONLF ken ee maaday uu hadlay xaalxaalina waa ka magarafoonka u dhiibay Jamiil oo ninkii ugu horreeyey ee Ogaadeen xabad u qaatay, ONLF xabad u qaata ahaa ee 100 matoaandhi la baxay ee 150-ka wiil intuu kaxaystay jaajusnimo u baxay ee dadka leynayeyna maalinkii dhowdaa ki yidhi. Bal fiiri sida Ilaahay baan ku dhaariya dadka la jooga tayada Ilaahay siiyey nooca ay tahay fiiri. Jamiil baa wuxuu yidhi Ilaahay baa dadka ka soo gaadhay Cabdiile iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Cabdiile inay isku qabiil yihiin buu ugu jifaynaya. Waa ninka Kismaayo jooga ee Jubbaland jooga ya ee magacba uu ugu horreeyey Ogaadeen ee Kismaayo magaalo Daarood inay noqotaba sababta u ahaa. Ya Ilaahay baan kugu dhaariye la fiiri. Halkaa wuxuu uga booday ninkaas Axmed Madoobe ah iyo Cabdi Iley baa isku qolo ah. Garashada ninka Ilaahay dadka Ilaahay nooca uu ka dhigay ee sidaa u fikirahaya, 80 jir magarafoonka la taagan oo reer Cabdili iyo reer Saaq taagan oo labadaa nin isla soo dooranaya, dadka caqliga oo la taliyaha waa wakaa ee jifada waa ilmadeerka yihiin. Garashada Ilaahay baa bixiya. Anuma garasha noqon karaa? Maya. Ya hadal waxaa la yidhi meel dheer buu tagaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Dadka noocaas ee media waxaa la taagan ee magarafoonka noo qaadanaya ee reebasha haya ee Ogaadeen kala saarahaya ee aan wax dhaliil waxooda ku salaysnayn. Jamiilow, sidaad u dhigaysaba markaan kuula dhigo aniga oon Ogaadeen wallaahi aan kala jeclayn, oo reer Saaqi reer Cabdilla kala jeclayn, oon Makaahil iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oon Cabdalle iyo Tolmage iyo reer Cabdilla kala jeclayn, oo Ogaadeen isu kay mid yahay, oo Weyteen iyo Jidwaaq ayay la mid yihiin. Haddana sidaad u dhigaysa marka aan kuula dhigo hadalka kaa daba iman doona waxba laguma hadlo. Adiga in adeerkaa Jamiilow in Cumar Jees buu ahaa, Jigjiguu kugula qayilahayaa dhowr iyo 20 sano. Soomaali markay burburtay nin walba hogaamiye kooxoodkoodii baa meel ka soo saaray. In Cumar Jeesna Ogaadeen meeshu kaga tegay waad ogeyd. Akhriya adduun buu seejiyey, gabadh rajaa uu Ogaadeen noqday. Magaca Axmed Madoobe ka horreeyey bay Jubbaland iyo Kismaayo noqotay. Maanta hadda 50,000 oo guri Ogaadeenaba ku yaalla Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen hadday doorasho galaan Ogaadeen baa kusoo baxaya Jubbaland. Yaa sabab u Axmed Madoobe? Muxuu kaa mudnaa? Thank you. Hadda wallahi qabiil inaana anugu nin ku raacin, laakiin garashada Ilaahay siiba wuxuu tusahayaa ninkaasu inuu nagrig rag bannaanka iska mariye yahay. Anaana Kismaayo nina u daba fadhiisan maayo yidhi. Ya Birjeex baan arkaya, niman Birjeex bay ku daawanayaan, iisoo qoray. Birjeex baan idin salaamahaya, aad baan idin salaamahaya. Okay, waxaan idin leeyahay oo aan idinku celinayaa oon Ogaadeenoo idin leeyahay, intiina kale Soomaalida iska daawada, tolkay Ogaadeen baan maanta yaan la hadlayaa, waxba idinkama gelin. Ninkii cudur qabay aniga cudur ay qabeen reerkooda hore uga hadlayoona cudurkaadaa u dhimanaya inaadeer anuu ninna uma joojiyo, ya ninna uma joojiyo, kii hadla iyo kii caytaba I don't care. Waan markaan anigu wixii ii muuqdaan ka hadlaa. Waxaan idin leeyahay waan idinku celinayaa, Ogaadeen arrintaasu idinma hurayso. Kuwa laynhaya ee cuqdada qabay Ogaadeen cuqdada u qabay ee Ibraahiin iyo Gumcadle laynhaya ee xabadda la dhacahayow, Ogaadeen waa Ogaadeen, waana dhiman jiray, wayna dhiman doonaan. Abraahiin iyo Gumcadle waxaan leeyahay rag garasha leh. Ninka suldaanka oo Ibraahim waxaa la ii sheegay inuu ka soo jeedo Boqortooyadii suldaanka Ibraahiim ee Cali Saafi laba miyuu ka tirsadaa sida laygu yidhi? Ina Takar miyuu ahaa? Ina Tahar miyuu ahaa? Ina Hebel Tahar weeye. Suldaan Cali Biixi. Suldaan Cali Saafi. Xaggan kalena waxaa jooga nimankii la odhan jiray reer Duulala Rafle oo Gumcadla ah, oo Gumcadla iyo Ibraahim baa tihiin iyo Gacan Weyne iyo Habarsama Talis, ileen Makaayil waan idin qaadnaya. War caqligu ha shaqeeyo oo garashadu ha shaqayso oo tolkii idin kala qaban lahaa la idiin diid, oo waa la isku kiinlaynhayaa oo waa la idin laynhayaa. Ee caqligu ha shaqeeyo oo qoriga dhiga, ilmada rayaalo. Intaasaan idin leeyahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.